Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo ay ku shaqayn doonaan maamulka gobolka Togdheer, taasoo laba dabaqa. Xaruntan ayaa noqonaysa tii u horreysay ay u guuraan maamulka gobolka Togdheer 31 sano kadib, iyagoo markana u wareegay xarun hab casriya loo dhisay oo laba dabaqa. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ka warramay dhismahan cusub ee ay xadhigga ka jareen maanta, uguna shaqayn doonaan bulshadooda.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 14 bisha toddobaad 2022, Allahna soo waafajiyey inaanu xadhigga ka jarno xafiiskii maamulka gobolka 31 sano kadib, fooq laba dabaqa oo runtii Ilaahay nasiib ii siiyey inaan Ilaahay maanta aniga soo waafajiyo, aan nasiib u helo barasaabkii 31 sano kadib fooq laba dabaqa xarunta gobolka maxay hayteenay runtii ay yeelato oo runtii hirgeliyey. Waxaan u mahadnaqayaa bacdallah wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo runtii dowr muhima oo qiimo leh in maanta aanu iyo barasaabkii hore in maanta aanu halkan nimaadno, xadhigana ka jarno, runtii sabab u ahaa, dadaal badan geliyey. Waxaan leenahay dowrkiina iyo waajibkiina baa gudatay, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Farxad gaara ayay noo tahay maanta inaan xadhiga ka jarno, wasiir aad nooga jartaan.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hero, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda Jaamac Muuse Jaamac ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ku ammaanay dadaalka uu ku bixiyey sidii dhismahan casriga ah ee labada dabaqa ay u geli lahaayeen maamulka gobolka Togdheer uguna shaqayn lahaayeen bulshadooda.
U mahad celinaynaa wasiirada iyo dhammaan barasaabkii hore iyo barasaabka iminka Maxamed Cabdilaahi. Barnaamijkaas lagu soo guuleystay ah in laga bedelo xafiiska maamulka gobolka Togdheer, islamarkaana xafiiskoodii mid ka qurux badan loogu bedelo loona dhammeeyo.
Maanta hortaaganahay goob cusub oo meeqaamkeedii leh oo sharafteedii leh oo dowladnimadu ay ka muuqato in xafiiskii barasaabka uu u wareego. Waxa baan doonaya in idhaahdo, marka laga tago mahadcelinta, in qiimuhu uu ku jiro wada shaqaynta, qoriisu dhiibka shaqadan, sidii uu barasaabka iminku ugu mahadnaqayay barasaabkii ka horreeyey. Waxa weeyaan hawl soo socotay in Ilaahay ku guuleeyey inuu isagu noqdo qofkii fura xadhigga ka jaray, laakiin dowladnimadu ay tahay qoriisu dhiibka iyo qofba qofku ka dambeeyo inuu ka sii qaado halkii kii hore joojiyey. Quruxdaas bay leedahay, quruxdaas baynu arkaynaa. Talabaadna waxa weeyaan in dowladda dhexe iyo ay wada shaqeeyaan had iyo jeer dowladda gobollada.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu taagannahay guri laba dabaqa oo fooq ah oo loo soo raray ama xadhigga aynuga jarray xaruntii maamulka gobolka Togdheer. Sidaa runtii la sheegay, waxaa ku raagay ama uu ku raagay maamulku gurigii yaraa ee Ingiriisku nagaga tegey, oo runtii ay ahayd in mar hore la garto in gobolka Togdheer oo caasima ku-xigeenkii qaranka ah, taariikhaha aan sheegay iyo kuwo kaloo laga geyoonayna leh, in aan loo sameeyo meel qurux badan ama u qalanta xukunka laga xukumayo gobolka.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.